Kadib markii xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ay shaacisay liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa war-saxaafadeeda arrimahaasi ka soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. War-saxaafadeedka madaxweynaha oo sumadiisu ay ahayd XMGM/01/288 ayaa wuxuu u qornaa sidaan: War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee ku saabsan arrimaha ka socda Dhuusamareeb ayaa wuxuu u dhacay sida tan: Dowlad goboleedka Galmudug waxay u taagan tahay midnimada iyo dhismaha dowladnimo ee ku dhisan hannaanka federaalka. Sidaa darteed, annagoo tixgelinayna dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan dowladda federaalka ah, Galmudug taladeeda iyo sharciyadeeda waxaa iska leh madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee hadda talada haya iyo odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah, ee ma lahan odayaal been abuur ah, xukuumad dana qaas ah ee guracan wadata iyo danley xildhibaano ah inay sida ay rabaan ugu tuntaan masiirka ummadda reer Galmudug, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay: waxaa wax lala yaabo noqotay in xildhibaano ka soo jeeda Galmudug oo muddo 3 sano ah mucaarad ahaa kana soo horjeeday fashilka iyo musuqmaasuqa xukuumadda dhexe ee dalka in ay maanta u hambaliyeeyaan boobka lagu samaynayo dowlad goboleedka Galmudug, ayaa war-saxaafadeedka nuqul ka mida lagu dhahay. Wixii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxay tusaale iyo tilmaan u tahay nuuca doorasho ay rabto xukuumadda Soomaaliya inay dalka ka dhacdo 2021-ka. Gunaanadka war-saxaafadeedka: waxaan aad u cambaaraynaynaa islamarkaana kala xisaabtami doonnaa ciddii soo saartay liiska xildhibaanada been abuurka ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Galmudug, sida odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, inay u istaagaan badbaadinta dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaad war-saxaafadeedkani wuxuu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Cali Maalin, Horn Cable TV, Gaalkacyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.